Su-aal kaa weydiiyo, waxaa muddo dheer aan maqlaynay qoondada haweenka marka doorashada qabanayo. Arrinta ku saabsan qoondada haweenka ee 30%, maadaama doorasho qof iyo coda la gelayo, halkay ku dambay doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ni waa kuu sheegay, haddaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi kuraastii dadka qabaa'ilada lahayaa si loo xiray oo ahayd nin walba qabiil kasta intii laga gaaraya meeshii loo socday, qabiil kasta kuraastiisa u xiran tahay, asaa doorasho galaya, asaa dadkiisa iyo deegaankiisa iyo degmadiisa cod ka raadsanaya. Sidaas si lamid ahna kuraasta qoondada haweenkan waa ilaalsan tahay. Saasaa loo ilaalinaa, waxay ku dhex jirtaa xalki, xalkay ku dhex jirtaa. Waxaan rabaa inaan taas ku darsado su-aashii aad haddaa i weydiisay ku saabsaneed one man one vote haddii la gaaro, doorasho qof iyo cod haddii la gaaro, maxaa faa'iida Maxay faa'iida Soomaaliya u leedahay?
Soomaaliya u leh? Waaya.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan ku darsado. Horta Soomaaliya, adigana waa joogtay, aniguna waa joogay. Soomaaliya horta doorasho la'aan marna ma ahayn.
Waaya.
Doorasho waan kusoo jirnay 24-ka sano hadda aan ku jirno, lix doorasho ama waa soo qabsanay. 4-tii sanaba mar doorasho waa qabsanayna. Haddaan isku dhegno, isku bubuuqno, hal sano 6 bilood waa ku darsanayna.
Waaya.
Laakiin marka ugu dambeyso doorasho iyo teendhadii laisla yaqaanay Soomaaliya lama taabtaanay, teendhada siday noogu dhisan tahay lama taabtaanay ahayd.
Waaya.
Marka hadda marka waxaa laisla gartay oo la arkay hal arrin waa ka soo gudubnay oo Soomaaliya Raas Caseer iyo Raas Kamboni ninka jooga way aaminsan yihiin teeramka madaxweynaha markaas kursiga fadhiyo hadduu dhammaado doorasho la aadayo, qof walba waa ku jifaa, kusoo kaca.
Waa sida.
Qof kasta, shacab kasta Soomaali ah, ninkii madaxweynaha markaas taageersanaa ama ninkii aan taageersanaa mucaarad ku ahaa, ama annaga xildhibaan haddaan nahay madaxweynaha mucaaradka aan ku nahay iyo madaxweynaha aan muxaafid ku nahayba, intaba waxaa meel noo yaallo time mandate la tirsado. Sidaas si lamid ah aniga kursiga aan ku fadhiyo xildhibaanka ah, qofka i jecel ama qofka i neceb ama qofkii kursiga aan guri ka haayo iyo qofkii aniga kursiga inaan ku fadhiyo ii ogolo oo ila jiraba, wuxuu maskaxda ku hayaa Soomaali mandate inaan leeyahay 4 sano ah, hadday dhammaato doorasho la aadayo.
Waaya.
Taas waa la isla xaqiiqaday. Waxaa noo dhiman inaan qaadano iyadana meel aan dhigno, isla xaqiiqsano, aan aamino doorasho qof iyo cod inay dhici karto.
Waaya.
Doorasho qof iyo cod hadday dhacdo, maxay faa'iido u leedahay? Doorasho way soo dhici jirtay teendhada oo dadbaneed, doorashada dadbaneed oo teendhada Soomaaliya hadda waxyaabaha laisku cabsiyo waxaa kamid ah, siyaasiyiinta laisku cabsiyo waxaa kamid ah, haddii xoogaa yar madaxweynaha la rabo in xoogaha la jugjugeeyo ama in xoogaha laga qaylisiiyo markii la rabo, waxaa leeyahay teendhada weli waa dhisan tahay. Social media teendhada lasoo dhigaa, teendhada weli waa dhisan tahay, teendhada loo socdaa leeyahay.
Waaya.
Taas horta waa Soomaaliya way aamintay inay doorasho la'aan ahaanin Soomaaliya. Marka waxaa nalaga rabaa marka inaan aamino doorasho qof iyo cod ah inay Soomaaliya ka dhici karto. Maxay faa'iido u leedahay doorasho qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhacdo? Waxay faa'iido u leedahay qofka bini aadinka ah. Aniga hadda bini aadinka hadlaayo, adiga hadlaysa, waxaana dhaqaajinayo oo nagu dhex jiro oo xarakaadkaas noo suubinayo, na dhaqaajinayo, waxaa waaye ruuxda nagu jirto. Waayo ruuxda nagu jirto hadday naga baxdo, waxaan naqanaynaa jismi meel yaalo. Qofka markuu dhinto, Ilaahay subxaana watacaala nafta ka qaado oo qabriga la geeyo, waa jismi meel yaalo waaye, badan waaye, dhaqaaq ma leh, xarakaad ma leh.
Waa sida.
Markii aakhire la gaaro, yowm albacth, yowm alxashri markii la gaaro, naftii laga qaada samada la geeyey ee qofka loo soo celinaya, naftaa la gelinaya, in lala xisaabtamo qofka wuxuu soo suubiya adduunka in la weydiiya la rabaa mugtaha. Keligiisa soo meesha jiifo ma lala xisaabtami karo, naftaa loo soo celinaa. Wa ida nafuusu suwijat ee Qur-aanka subxana watacaala leeyahay, subxana watacaala leeyahay, wa ida nafuus, markii nafsalaalkii suwijat aan dhexgelinay. Maxaa la dhexgeliyey? Badankii la dhexgeliyey. Markaas qofka dhaqaaqayaa oo xarakaad subinaya, markaas qofka lala xisaabtamaya. Wax qof dhaqaajinaya waa ruuxdii. Annaga doorashada aan haysano waa doorasho ruux lahayn, waa bedan meel yaallo. Doorasho waa galnaa, laakiin doorasho la yaqaano oo nacfi leh oo dhadhan leh oo ruux leh oo xarakaad leh ma ahan.
Dhedhan. Waaya.
Marka maxaa u baahan nahay? Ruuxdii doorashada maxaa waaye? Adduunkana garanayo, meel walba laga garanayo.
Dadka micno.
Waa qofka iyo codka waaye. Doorasho adduunka standard ah la yaqaano waxaa waaye doorasho qof iyo cod ah. Haddaad tiraa doorashaan qabsanaa, doorasho dad baan qabsanaa, qof yaqaano ma leh. Marka ruuxdii qof iyo codka ahaa waa inaan doorasho dhexgelinaa si xarakaad iyo faa'iido iyo horumar iyo mustaqbal iyo barwaaqo iyo isxisaabtan u dhaco.
Waaya.
Taasay faa'iido u leedahay.